Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahayba wanaagsan. Waxa uu wadaad iyo afaareen iyo alaabteeni fooliyadii baan kusoo celiyey, waayo fooliyada maar hore ugu dambeysay, Ramadaankii baa u dambeysay. Fooliyada aad baa maaragtay ay dadku uga faa'iideysteen. Runtii dad badan baa ii sheegay inay ka faa'iideysteen fooliyo. Dadka dhan way samaystaan, weligeena waan samaysananay, balse qaabkan fudud oo fooliyo badan hal mar aa u samaysan kartid, taasay maaragtay ay tani xiise u yeelatay. Fooliyo ummadoo dhan way samaysataa. Maxaan ku iraahdaa, saamuusna waa samaysanaa. Marka middan waxaa ku saa-ida in badan baa isa saaraysaa foolyo badan. Haddaa rabto ka ganacsanaysaa keligeeda, haddaa rabto ka shaqaysan kartaa. Maalintii waxaa samayn kartaa 100 xabo iyo 1000 xabo, 100 xabo ah, 1000 xabaa samey. Hadda intaan laba jeera intaa hadda aan xashay waxay noqonaysaa 40 xabo oo foolyo ah oo nadiifa oo kala weyneyn oo kala yarayn. Waqti badanna kaa qaadan mayso, hadii badato 30 daqiiqa kaa qaadanaysaa macali intay ka diyaar garoobayso. Marka foolyada aad baa loo iibsadaa. Dad waxaa jira saambuuska aad u samaysta, laakiin foolyada ay dhibto. Saambuusna dee waaba foolyo, inta kale cid walbaa ku guri karta, laakiin saambuus haddaa maqasho waa foolyo. Aniga foolyada biyo le, biyo qandac aan ku qasaa, saliidna kuma xasho, waayo saliidda waa arki doontaa, gadaal baa ka marinaya. Cusbana kuma daro. Dad waxaa arkaya waxay dhahaan khamiir baa ku dartay. Maya, ma cusba kuma daro. Khamiir see loogu daraya? Waaba saambuus, ma burba, bur buu noqon. Marka waa kanaasaana u kuskusay. Waqti badanna inay xashtid uma baahna, xoog badan inaa gelisid uma baahna, xeel buu u baahan yahay iyo xasilooni. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe, like iyo share. Mar hore shuruudihii buuxiyey, anigaa ka habsaamay, anigaa sidii la rabay aan u buuxbuuxin. Fooman bay iisoo diraan, waxay dhahaan soo buuxi, ana ma buuxin. Ilaahay irsaaqadiisu waa waasace, howlaba kalaaban ku mashquulsanaa. Marka waa mahadsantihiin dadka YouTube-kayga ku xiran, waa dad xul ah oo sharaf leh oo wanaagsan, laakiin ummado kalaa iska badan oo kheyr qaba. Ayaantan cilmiyo kale aan wadeeyay, cilmiyo badan baan ahaa, meel kalean wax ka cilmiyeynayay. Qofkii TikTok jooga ee arka, soo dhawaada, halkaan waa keeni doonaa insha Allah. Horta 12-ka kuus marka hore saana burka ugu fidine, waana isdul saare. Waa 12, 13 waa ka dhigi kartaa, laakiin 12 bay ku fiican tahay. 12-ka waa 48 xabo. Labada u koreysa waa isla arkeynaa, xoogaa bay gubtaan ama way dilaacaan. Waa staff, waa ilaaliyayaal, ayaga xisaabta kuma jiraan, waa waardiye. Marka soo dhawaaw, si tartiiba u fidi, saa isu korsaar burkana, maaragtay isaga kaa dhegina burka qalaylka dhexda saas uga shub. Runtii waxaan ku iri, haddaad meel yar kuu furan tahay, waad saanay waxaad samaysanaysaa 40 xabo. Inta kuusoo hartana waxaa garan haddaa haysatid barafkaa gashanaysaa, waa kululeynaysaa. Baraf haddaad haysana waxaad samaynaysaa bacbaa ku xiraysaa, mara baatiyaa ku xiraysaa, adiga dabaysha lee ka qarine. Marka u baahatana birtaa ku kululeynaysaa. Foornada laguma kululeeyo, waxaa lagu kululeeyaa ama birta ama mikarooga, meesha cuntooyinka lagu kululeysto. Waa kana saana saliidda u maraysaa. Marka hore bur baa mariyay, haddana waxaa marinayaa saliid baa u dhexaysiinaya. Marka sidaa darteed saliidda aan ugu xeshin, saliidda haddaa marinayaa, haddaa u isticmaalayaa. Hadhowdi markaa shiilaysidna saliid cuni mayo. Gudihiisa waxaa ku jira iyagoo nadiifa oo qalalan oo hilibka aad ku gurtay, basashii wixii sidoodii aan aysa qoyin bay maaragtay. Insha Allah waa soo gelinayaa saambuuska laftigiisa, waa kusoo celinayaa hilibkiisa iyo basashiisa iyo googoyntiisa iyo isku laalaabkiisa iyo afaarihiisa. Ha yaabin oo ha oran saambuus miyay noo sharaxaysa, annagu waaba naqaane. Aniga xataa waa aqaanaa. Marka dadku iyagoo yaqaanay haddana xoogaa maaragtay ay qofba si u farsamaystaa. Marka haddaad horey u daawatay islaantaana horta maalin barfoolihii soo gelisaa, hadhihin YouTube-ka anaa iskale, adiguna iska daawo. Inta waxaan sheegayaa xoogaa iskana raali noqda, iska dhicintaa igu badan, meelo badan baa dagaal igaga socda. Marka horan sii afeeftaa, waxa la ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Aniga marka wax soo gelinaya waa sheega, waxaan dhahaa anigaa laysoo maagin, aniga waxaa laga soo sheegay.
Maasha Allah iisoo qor. Waxaa la yiri waxay tarina, islaam ba oran jirtay, waxay tarina waxay taaran calaashaan waxba hay tarina waxay qabane aniga leeyahay gardaraysa igu gardaroon. Marka iska dhicinta igu badan qolyo meeshaan intay magac xuna iisoo samaystaan bay waxay isku dayaan aniga inay ma aragtay afaarahayga galaan, kabahayga gashadaan, laakiin maxaa ka rabtaa? Iyagoo cagaada bay meesha ka cararaan. Marka soo dhawaada. Waxaan ku qoslaya haddeer, waxaan dhahay qolyaha YouTubeintu YouTube-kayga ku xiran waa dad wanaagsan, haddana xoogaa dagaalan kusii daraya, waayo waa lagu dhex jiraa laftirkooda, laftirkooda waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex dhuumanayaa. Marka soo dhawaada, intaasna waa kaftankeeni iyo kadaba tuurkeeni. Aayar baad saas u sinsimaysaa, waqti badan kaama qaadanayso. Anaa ku iri, anaa kaa huba. Haddaad guri joog tahay, dadka saambuuska sameeya ee foolyadu way dhibtaa, burkaa ka khasaara, saana uga samayn kartaa, habarta dariska u geyn kartaa. Dhowr ayaamood markuu burka aan qaali maa, adduunka waxa ugu jaban waa burka iyo maaragta waxyaabahan saliidda iyo. Dhowr maalmood hadduu kaa khasaaro, lacag badan kaa guban mayso. Maalinta dambe waxaa arkaysaa adigoo xariifada makhaayadaha kuu dhow dhow baa dhahaysa, "Foolyo ma idinka iibiyaa?" Waa la iska weydiiyaa dadka, "Waxaasaan hayaa, ma rabtiin?" baa la dhahaa, lagama xishoodo. Waxyaaba badan baa runtii aan dadka uga faa'iideeyaa, sida xawaashada oo kale, sida dee macmacaanka aan meeshan soo geliyo oo kale, qumbe iyo sisin iyo shishimo iyo cun iyo kacakac iyo maxaan ku dhahaa mashmash iyo baajiye, waxaasoo dhan iyo sabaayad. Waxay ila tahay waa ila socotiin, ka faa'iidaysta runtii. Maanta markii mid kuu gooyo, kan kalaa lagaa gadanaya, laakiin haddaa hal shay keliya taqaanid, maanta markuu kugu baara indhaha cadaynaysa, indhaha cadays baa kugu dhacaya. Waa kaasa saxanka saliid yaraa marinaysaa, foornadaa gelinaysaa, waaba intaa. Gabdhaha igu yiri weligay foorno sambuus la gelinay maana arag, hadda arka, ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Waa kaasaa foornadaa gelinaysa. Ani saacada uma qabto, dadku waxay weydiiyeen meeqa daqiiqa udaysa, waa sugaa. Waa kaasaa, igamana guban, waa ilaaliyaa, sababtay tahay waa saacad fiirfiiris iyo saacad ku xirid waqti uma hayo. Waa geliyaa, wax xabaansa sameeyaa, meelaha marmara waa kasoo bixiyaa. Waa kana, waa diyaar. Hareeraha si qurux badan uga jaraysa oo isla eg. Hareeraha markaa si fiican uga jirtid, manqaska kuu fiican, mindida haddaad dacwo hareeraha ina uga jirtid way kaa kala dheeraynaysaa. Aayar baa sidii mara tolaysidba afka intaa sidaa uga jirtid. War waxaan ku iri, alaabtan haddaa baratid waa maasha Allah, saambuus inaad samayso oo xiisaysaa, kuma dhibaya saambuuska. De waa idinkaas, soo dhawaada. Rogcadaagi roori kari waa soo rogaal celi ayay Xaawa waa soo noqotay. Mar dhowna insha Allah waxyaabo badan oo cusub baan kusoo kordhinayaa meeshaan. La soco, hamoogaan, gambaleelka furo. Waxaan ku dhahay dee wax aana kasii hordhacayn baan soo wada insha Allah. Waa kaasa, saasuu khafiif u yahay, wayna iswada leeleegtay, kaa googo'i mayso. Tanna waa tan maanta waxaan sameeyey 80-kaas xabo, afarta xabo u koraysana waa aniga ka qaaday. Waa kaasaa, khayr iyo barako. Bacbaa ku xiraysaa si isa kaa qalalin. Hadday kaa qalasho way kaa jajabaysaa daqiiqadiiba. Hadday 2 saacadood ka badan banaanka taalana kulule. Dad baa intay iga iibsadaan oo cabaar la maqnaadaan, waa iga jajabay, qayla dhagaha iga. Waa la kululeeyaa. Wax yarba hadday oolaato oo kuleylka yar ka bo'o, kulule foolya kuleyl bay wax ku leedahay. Marka waa kaasaa, bacdaasan ku aruurinayaa. Haddeer qof baa qaadanaya, hadduu qaadan waayana freezerkan dhigaya barafka, markaan u baahda inta lasoo baxaan. Waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno, waa idiin sheegay, ducada iyo daawashada iyo dalabku waa xaggeena, ee dadaalkuna waxaa awooda, deeqana Ilaahay baa bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.